Dhiiji Subeerow, Berberaad ka timid, Hargeysa reer Hargeysa ma tihid, waa loogi. Dhulkaa lagu siiyey ee maayarku ku siiyey iyo waxaasoo dhanna waa lagaa celinayaa. Adigana haddaan Berbere kugu celin waayo oo 50 magaraysa centigrade, macnaha kulaylku madaxa qofka uu iska qarxayo, haddaan kugu celin waayo nadal baan. War horta reer tuulayaashaa nagu dara annaga. Dadka waxaa nawaalaya dadkii Hargeysa maaha, Hargeysa asala maaha, ceelka Hargeysa dadkana kama iman. Waxa wada Berbera iyo wada Qarfa iyo magaranaysaa meel la yidhaha Tuulo Dhibiijo iyo Biyoole iyo Laalays iyo waxaasoo dhan Berbera iyo Sheekh bay u dhow yihiin, soo madarag. Reer tuulaha hortayna waalaya, Soomaaliduna ma taqaano dadkan. Dhiiji Subeerow, weliba Berbere kamaad imane, waxaad ka timid, anigu waan ku garanaya, waayo waxaad tahay Cabdalla Qoyan baa tahay. Cabdalla Qoyanna waxay degaan Laalays iyo Biyoole iyo Tuulo Dhibiijo. Tuuladii Dhibiijo haddaan kugu celin waayo nadal baanay, soo mad garan. Maadaamaad maasooniyad Hargeysa la timid ood saana leedahay, garankana aad shaar madow shaydaankii kusoo sawiratay, ummadda waa laga qabanaya. Bulaxaar miyayd meeshu? War meeshaasuu ka yimid, meesha xeebaha ee baaba-a maaragta. Qofkan xeebahaasuu ka yimid, reer Hargeysana maaha. Dadkana wuxuu ku sheekeeyaa Hargeysaan, reer Hargeysaanay, soo mad garan. Haddaan nin walba tuulihiisa ku celin waayo oo ceelka Hargeysa aan u talin waayo, anugu nadal baanay. Somaliland baa la iskugu soo dhuumanaya, dowlad dowlad iyo Musabix iyo Musuhoole baa la iskugu soo dhuumanaya. Laalays magaalada la dhahdo Laalays waxay u dhowdahay marka Sheekh lagu sii socdo maaragtay. War marka Berbere saa looga baxo, tuule marka ugu horeysa waxaad arkaysaa Biyooley, haddana waad dhaafaysaa, mee waxaad tegaysaa Geelo Kor, Geelo Kor baad dhaafaysaa. Waa biyo waxaa kusii xigta xaggaa, waxaa ka xigta dhinaca magaranaysaa ee bariga xagga xeebta dee silsiladda Golis Range marka la raacayo, Biyooley baa kasii xigta. Markaad dhaafto magaranaysaa Geelo Kor baa ku xigta, Laalays baa kusii xigta, Tuulo Dhibiijo iyo Biyooleyana waa ka dambeeyaan. Horta qofkan halkaasuu ka yimid, qofkan DJ Subeer lagu sheegaya halkaasuu ka yimid, reer Hargeysana maaha. Annaga yaana noo qabanay. Soomaaliya waxaanu sheegaynaa, aniga suldaankaya oo ceelka Hargeysa raggi iska lahaaya ayuunbaa caafka caasimadda anuunbaa ku hadli karaa. Dadka reer tuulayaasha ah walla obla otlaynaan ina matelayn, waana iska saaraynaa. Bal qof kale oo ceelka Hargeysa u dhashay oo maasooniyadda aaminsan waa kaasoo soo hela, magacii bay nagaga ciyaaraya. Waxa sidaa leh ee Sweden ka yimid ee dulliga ah ayaa magaaladii magaca ka ceebeynaya, soo ma garan. Ceel Sheekh iya Sheekh Hargeysa, okay, ha meesa waxa weeye ninka reer Hargeysa maha. Horta dhegeysta idinku, qof walba reer Hargeysa baa ku sheegaysaa. Harguu reer Hargeysa ka yimid ninkan Sweden buu yimid, tuuladaasuu kasoo tahriibay ee la yidhaahdo magaranaysa Laalays ee u dhow magaranaysaay heestan dee ku jirta, waxa heestii maxay Hibanuura qaadi jirtay, Laalays dusheediiyo laag magaranaysa laag walba magaranaysaay heestaas. Adigu heesta Laalays la yidhaahdo ee Hibanuura qaado waa heestaas, waa meesha uu ka yimid, waa deegaanku ka yimid wey, soo ma garan. Haddaba dadka reer tuulaha abaa ayaa hortayna dhibaatay innaga inoo ah, soo ma garan. Calaamadaasna arrintii siyaasaddan iska lahaa caawa ka hadale Maxamed Abiibo la xidhayo maanta golihii baarlamaanka yidhahdaan waan xidhaynaa ayaa islahaa ka hadal. Laakiin ninkan Dhiijo Subeer leeyahay waxa uu wado iyo fusuquu wado wax loo adkaysan kara maaha. Annagu dad ehelo cibaadaha baan nahay. Magaalada Hargeysa sanad walba qur-aankaa lagu dhameeyaa. Cabdirashiid Cali Suufi baa xalata joogay oo muxaadarooyin ka jeedinayey. Arday waxaa joogta xaafidul qur-aan ah. Maasooniyad iyo shaydaan iyo dad dab caabudaya iyo magaranaysa ninkii Saamiri lo odhan jiray. Saamiri wuxuu ahaa ninkii Nebi Muuse magaranaysaay dibiga u sawiray buu ahaa. Saamiri baa la odhan jiray. Magaranaysaay waa kii dee Suuratu Dah aayadihii ku jiray uu sixiray, soo ma? Waayo raad ku qabanayo dibi buu ka dhigay. Intuu raad qofkii intuu ciiddiisa u qaaday ayuu magaranaysaay ka dhigay gebigiisiba dibi buu ka dhigay, aayadda Suuratu Dah laga akhriyo. Marka waxa weeye ninkaas magaranaysaa sixirka iyo waxaa wada ninka la leeyahay oo Marbarbar. Horta Ilahay ninkaa ha caafiyo. Anigu ninkaa waxaan moodayay marka hore inuu iska kafkaftamayay oo waxaa dee kafta kaftan baa la moodayay oo dadku qaabkay uga hadlayeen, laamid u cararay iyo bilaa dhar buu ahaa, halkaasuu ordayay mawlidow, waxaas waan fahmi waay anugu. Meeshanna waxa weeye laysma aamino oo dee TikTok iminka u xumaaday. Maalin walba odaygii muxuu ahaa Baabajey ayaa intuu meel intuu saa isu goglo odhanaya waxaa laygu dilay xuduudda Poland baanu qabanayay, oo marka dambena odhanaya waa baraanki. Horta wixii dadka baraankadii bay naceen. Qof hadduu iminka maasooniyadda caawa ay disho, waxaa loo haysanaya qofkaas inuu baraanka ku jiro, qof la aaminayo.
Don't trust anybody. Horta qof ma garanaysaa, qofna ha aamini. Don't trust anybody. Qofna ha aamini. This time waqtigan ka hadlay, waqtigan lagu jiro, never trust. Qofna ha aaminin. Waayo dadkii ha lagu daawo. Daawasho maxay tartaa? Soo bixi maysa. Miyaad joogaysaa meesha mise lacag baad ku helaysaa? Marka waxa weeye, niyow, waxaan aan iska qabanno ilmaada Soomaaliyay, inagoo qabiil eegay, waxaan ma iska qabannaa oo diinta moo soo noqonna? Ya you are robot baa laysoo qoraya. Hogaamiso bal gabadha aad eeg ilaahay warniyo gabadhana maxay ahayd? Follow back bay iga sugaysaa. Balaaya balaaya follow back ku soconaysa. Orado magaalada gala. I'm not robot, I'm not robot. Intaasaad rabtaa miya? I'm human being, human being from Adam, from Adam. We are from Adam. Adam baan ka nimid, right? Adam baan ka nimid, Adam baan ka nimid. We are not from a monkey. Anigu daanyeerka baan iman. We are not from monkey. Human being from Adam and Eva. Xaawa iyo Adam baa laga yimi. But actually, according to the shallow idea, we shall commit a crime. Soo ma garan? Ha, barnaamijkaan ku socda, barnaamijkaan laga duwaya. Ha, robot baa timi kula. War waxaana maxay ahayd? Hogaamisaa ugu qoran. Naarada hogaamisan matida, gurigaaga fadhiiso. Diinta Ilaahay, dumarow gurigiina jooga buu Ilaahay leey. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruju ljaahiliyati aluulaa. Guryihiina jooga oo nasta baa laydinku leeyay. Dibaddana haw soo bixina, haysna qaawinina. Saasuu Ilaahay idinku leeyay. Suuratu Axzaab, Suuratu Axzaab buu Ilaahay saa kugu leeyay. Ma fahan? Orado is asturo, ka bax TikTokan. Maca TikTok inaad joogto laguguma talagelin. Meesha rag baa ku wada hadlayay, ka baxa meesha. Warnida dumarkan baa ugu daranba. Habeen walba mid waxay goolun bay ka sheekeynaysaa. Goosha hebel macaynkaas waa bir kaa kale, ma garanaysaa? Waa daqdal, maxaa dalaq dam miyahay? Waxaasay ka sheekeynayaan. Xataa dhalinyartii bay guurka nacsiiyeen. Iyo Allahayda naclada meesha ka baxa. Allah yakhrib beytkum. Ma inaad habaarnaa rabtaa? Wallahi Sheekh Mawlid caawo inuu war mee kitaabkaygi. War waxaan in la habaaray u baahan yahin sugan iyo anaa habaaray sugan. Sheekh Mawlid waa kan. Aamiin, aamiintay raaciya. Waxaan naagaha anigu dumarka hagaagsan ma habaarayo dumarka, laakiin Ilaahay yaqaana way badbaadayaan. Waxaan TikToka joogay dalaq dam ka sheekeynaya, waxaan habeen walba ka sheekeynaya, kuwaasayna habaaraynaa. Ducada aamiin igu dara. Ka daa sheekh baa leeyahay. Subxaana Allah, laa ilaaha illa anta alqaws khalasnaa min annar. Ya man huwa rabu kulli shay, ya man huwa ilaahu kulli shay, ya man huwa khaaliqu kulli shay, ya man huwa fawqa kulli shay, ya man huwa qabla kulli shay, ya man huwa bacda kulli shay, ya man huwa caalimu bikulli shay, ya man huwa qaadiru calaa kulli shay, ya man huwa saanicu kulli shay, ya man huwa yabqi wayafni kulli shay. Subxaanaka laa ilaaha illa anta alqaws alqaws. War ma ku sii daaya? War ka daa, war ka daa baa leeyahay. Waa kaas, kaasay soo qorayeen. Naga waayo dee, naga taga haddaba, yaanan meeg diina qaadanay. Naga taga haddaba, waayo meeg duca yaanan qaadanay. Waay aamin. War miyaa wadaa? Ma ku wadaa? Arrinkaadi kuwad baa leeyahay. يا أحكم الحاكمين، يا عدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أظهر الظاهرين، يا أظهر الظاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا أشفع الشافعين. سبحانك لا إله أنت القوس القوس خلصنا من النار يا رب العالمين، يا بدع السماوات، يا جاعل الظلم. Dumarkan ku daray iminkan kusoo gabageyni. Kadaa, war kadaa, war kadaa. Yo maya, dumarkan baa la yaabanay. Dhalinyartii bay guurka nacsiinayaan. Sariir iyo xun baktin bay ka sheekeynayaan. Orda meesha ka baxaniyo. Alla ummaddahayd ka qabtay. Naagahaasaa nacay niyo habeen walba meelaha lifka saarare ka sheekeynaysa caynkaas sameeyay caynkaas. Maantana middaa qaylinaysa, maalin walba middaa qaylinaysa. Waxaan niyo maxay hortahay nin TikToka jooganiyo? War nin TikToka, war mid ragga ah la sameeyo gaaraniyo. Dumarka inta caadiga ee dee macquulkaana hala keeno meeshaas. Waxaan kale anigu dumarka o dhan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa waxaa ka sheekeeyan ka hadlaya. Okay, sorry, meel raallahada habaarka macnaha ilan dee dumarka ilan ducada kuma soo dirin ilaa hadda moogta. Maan de maan sheegin, laakiin waan duceeyo soo maha. Imanka dee macnaha ducadaasi يا رب الركن والمقام، يا رب المشعر الحرام، يا رب الحل والحرام، يا رب النور والظلام، يا رب التحية والسلام، يا رب الجلال والإكرام. سبحانك لا إله إلا أنت القوس القوس خلصنا من النار. يا عامد من لا عامد له، يا سند من لا سند له، يا زخرف من لا زخرف له، يا قيس ما لا قيس له. Ducadaas Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baan ugu talagalay. Way barnaamijkaa kusoo noqonaya. War horta waxa weeye, niyow, ma garanaysaa? Soo dhowow, soo dhawaada. Hablaha inta caadiga aan uma ka hadlayn. Hablaha badan oo sharaf loo karaamalaha ku jira meesha, kuwaas waa soo dhaweynayna, laakiin wax kuwaa ka sheekeeyaan ka hadlay anigu. Dee waxaa habeen walba dee nala hortaagan baan ula hadlayna. Way war waxa weeye, ninkii Oomaar ahaa clip buu maanta soo tuubay. Waxa uu sheegay In sharcigiisii la jeexjeexay. Meesha Norway la leeyahay, weliba dadkan dee Norway jooga dad shaqaystaana way jiraan qaar. Meel Greenland la idhaahdo, horta Soomaalidu, Calihi soo dhawaaduguna, meel Greenland la idhaha baa jirta oo Soomaalidu ay nolosha ka dhaceen. Qaad baa la cunaya, qaad, quud kale lama hayo, qaad baa la cunayaa, khamri baa la cabaya, balwada oo dhan baa iyo bakti iyo meel xun baa lasaa loogu jiraa. Ma fahamta? Salaad la tukan maayo, Ilahay laga baqan maayo. Waa Greenland meesha la leeyahay. War Soomaalida Norway joogay, Greenland ka guura, ka guura, xaafaddaa ka guura. Greenland la leeyahay waa meel baaba'day ooskaga. Aniga arkay nin reerkiisu 10 sano raadinayay. Mar baan meeshaa joogay, moogta, waa layla soo hadlay: "Mawlidow, waa bal Sheekh Mawlidow." Masaajidka markaa Tawfiiq laba anigu ku xidhnaa, Sheekh Cali baa duruusta noo dhigi jiray, sheekhaas oo masaajidka dhalinyarada ku xidhnayd baa anigu ka mid ahaa. Kadibna nin baa 10 sanana reerkooda raadinayay, 10 sana la raadinayay. Wuxuu joogaa Greenland. Greenlandna meel waxa weye waa qabri, waa qabri. Qofku hadduu galo ma ka soo baxayba. Waa qabri weyn, waa kal qabri, waa like the grave, waa qof magaraysa grave gala ya.